Loo bedelay in federaal uu sii dhalay, sidaa ogtihiin. Federaalkiina kadib la yidhi qof walba gobolladiisii nabad ha noqdo. Soomaaliya markii ay nabadda ahayd, magaalada Muqdisho waxay ahayd magaalo madaxda Soomaaliya, magaalo madaxda labaadna waxay ahayd Hargeysa, magaalo madaxda saddexaadna waxay ahayd Kismaayo. Magaalooyinkii oo dhan qof walba asaa nabadiisii ka shaqaystay, iyadoo hab qabiil dowladdii loo xal loo arkay in lagu maamulo. Saas darteed magaalada Muqdisho waxaa ku nool bulsho badan oo u baahan xalka ay gobollada kale ay u baahan yihiin iyo siday u nool yihiin, amnigooda ay u sugteen inay u sugtaan. Qaraxyada ugu badan waxay ka dhacaan magaalada Muqdisho, dhibka ugu badan wuxuu ka dhacaa magaalada Muqdisho. Dhagaxaan annageena kor yaallaan, canshuurta gobolka keliya oo laga bixiyo ee Soomaaliyeed waa annaga. Gobolladii kale ee canshuurta annaga weli canshuurteena qayb laga sii siiyo, annagana aysan dib noogu soo laaban. Taasna waxay nagu noqotay oodin aan ka seexan weyne, xanuun na gubay, korkeennii gubay, aan ka hurdi weyne, la ilmaynay, la calool xumaanay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed, khaasatan madaxweynaha Soomaaliya, prime ministerka Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka, mooshinka ag yaalla ama dhex yaalla baarlamaanka dhexdiisa uu wado mudane xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble ee ah magaalada Muqdisho in ay helaan xildhibaan matala sida maamul goboleedyada kale ay u mataleen aqalka sare. Ee dhammaantood maamul goboleedyadu waxay ka siman yihiin aqalka sare, sidaa ogtihiin, xildhibaanada inay matalaan gobollada. Marka maanta annagana magaalada Muqdisho waxaan u baahannahay in ay dadna matalo aan helno, dadna matalo inaan helno. Saas darteed waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii ila soo abaabulay hawshaan, reer Denmark oo dhan siday uda dhan yihiin oo garab isugu siiyey hawshaan aan u istaagay inay ila qaadaan ama ay ila maamulaan, ilana dhigaan hawshaan quruxda badan leh. Waxaa kaloo garab isiiyey dhammaan asxaab badan ee u horeysa Raxmo Cumar Salaad oo asxaabnimo igu caawisay oo ka soo jeeda Puntland, walaalkay Cabdiqaadir Cabdirasaaq Alteeso, walaalkay Faysal Karate. Kulligii Puntland aaba kasoo wada jeedin, maxaa dhacay marka?
Aniga adi Hodana ka wada imaanay.
Xaafadooda noo kala imaan runta. Marka maasha Allah tabaarak, aad iyo aad aan ugu mahad celinaa walaalihii garab istaagay dhammaantood siday u wada dhan yihiin, ehel iyo asxaabba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo aan aad u soo dhaweynaya dadka waqtigooda qaaska ah na soo siiyey, tigidhada noo soo jartay, weliba hoteeladooda ayaga kusoo booking garaystay ee nooga imaada shanta qaarad ee adduunka. Ayagana waxaan leeyahay soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba Denmark kusoo dhowaada. Waxaan kale oo fanaaniin nala jooga walaalkay Banhof oo asna Prince Cabdiqani Banhof oo ah guddoomiyaha fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed ee waddanka Denmark. Maasha Allah tabaarak. Dhammaantiin idima kala qaadqaadi karo, reer Denmark oo dhan madaxa ii kor saarantihiin, idima iloobi karo. Xeef waa ninka keliya oo aroos haddii la qabo, haddii xaflad la qabo, haddii shir qaran la qabo, u taagan inuu dadka u garab istaago. Waa DJ-geenna, maasha Allah. Faysal Karate asna sidoo kale. Weliba Faysal Karate wuxuu ku darsaday qofka xanuunsanna Jarmalka u qaadaa. Maasha Allah tabaarak. Marka waxaan soo dhaweynaa marka ugu horeyso walaalkay oo xiriiryaha ah xafladda, Cabdicasiis Maxamed Kulmiye, Maxamuud Kulmiye, oo nooga imaada waddanka Biljimka, oo noo furi doono inta kale ee nooga imaatay dibadda, ayagoo ra'yigooda iyo fikirkooda aad dhegaysan doontaan iyo waxa ay damacsan yihiin. Maasha Allah tabaarak, maasha Allah. Zaare iyo Kaaki oo ayaga naftirkooda dad igu culus ah, waa Zaare Qaboobe iyo Kaaki Cumar Bood oo ka soo jeeda family siyaasi ah, adeer Cumar Bood, maasha Allah tabaarak. Magac maskiin lagama ah, maasha Allah tabaarak. Ayagana way ugu wen yihiin. Waxaan kale oo salaamayaa guddoomiyaha Denmarki Islow iyo guddoomiyaheena hore Iimaan, dhammaantood, Suldaan Xasan Caynte, Cali Lecey, dhammaantood ma soo koobi karo, meeshan kuma soo koobi karo. Yonis Xasan Maxamuud Shuuriye, Carabey, ma sheegi karo, adeer Xasan Cali. Martidana waxaa u horeysa maama oo Maamo Madiino oo shantii shir, shirkan waa shirkii shanaad, afartii shir oo ka horeysay way nagala qayb qaadatay. Waxay imaatay waddanka Switzerland. Adeer Abukar Dilayna waa salaamaya. Waxaase maxaa la dhahay, ii sheeg, waxay noo imaatay waddanka Switzerland oo ugu horreeyay shirka lagu qabtay. Waxay imaatay oo kale waddanka Holland, waxay imaatay waddanka Jarmal, waxay imaatay waddanka Sweden. Waxaa kaloo iyadana noo joogto halyeeyad qaali ah, Maama Ruqiyo Oo iyadana nooga imaatay waddanka Netherland, oo iyadana u taagan xuquuqda gobolka Banaadir. Bushra oo iyadana ka imaatay waddanka Ingiriiska. Abukaata Morocco oo asna nooga imaaday waddanka Ingiriiska, iyo walaalkay Cabdulaahi Yaasiin Maxamed Xaaji Baraako waddanka Switzerland ka imaaday. Adeer maxaa la Cornel Axmed Xasan oo hadda diyaaradda soo saarno, 8-dii barka diyaaradda ka soo degaayo. Yaxya Xaashi oo asna cillad farsamo nooga maqnaaday. Waxaa kale oon salaamayaa reer Norway, waxaa jooga abwaanka shiribka Xuseen Madoobe iyo saaxiibkiis Yaasiin Siciid. Waxaan kale oon salaamayaa oo nooga imaatay Asli Axmedeey oo Jarmalka nooga imaatay. Waa ku faraxsana dadka, maasha Allah. Waxaa kale oo joogo oo aan salaamayaa Doctor Cali Weyn oo Talyaaniga nooga imaaday, oo dhakhtar overlay ah, ka shaqeeya isbitaalka Roma, oo asna waqtigiisa qaaligaa noo soo, haddana siyaasi, haddana siyaasad ku darsaday, PhD ka qaatay. Maasha Allah tabaarak, soo dhawow waan leeyahay dhammaantiin. Inta aan maskaxdeeda ay ku soo dhici weysan iga raalli ahaada, waa aadaan u daalay. Waxaan kaloo salaamayaa walaashay Dahabo Xuseen Nuur oo from Beledweynaha, marna aan habarir u ahay, oo iyadana waqtigeeda qaaliga ah 2 beri iyo 2 maalmood garab taagneed. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad aan marnaba aan iloobi karin walaalkay Cabdi Xasan Lixaate, guddoomiyaha Ows. Reer Ows waa dad culus ee hala ogaado. Iyo walaalkay Cabdirasaaq Cabdulla Siyaad Aasbaro iyo dhammaan asxaabta kaloo soo raacday oo reer Ows oo dhan, Mahad Cabdulla Siyaad, Fartuun Cabdulla Siyaad, iyada naftirkeeda Ows iiga timid. War ma laga sheekeyn karo. Faa'ise Cabdulla Siyaad, Ismahaan, dhammaan Sihaam, dhammaantiin ma idin iloobi karo. Gabdhahayna ay wada garab istaageen oo Shamse Cabdulle ee u horeysa iyadana, maasha Allah. War inta Fartuun iyo gabadha waxaan salaamaya iyadana Malyuun Aamino Malyuun oo iyadana gabar baraanburta oo nooga imaatay Sweden. Waxaan kaloo ilaabi karin Safiyo Sujuya ugu wacnaa, iga raalli ahaato, oo iyadana maasha Allah saddex bar taagneed. Cumar Maracad oo baabuurka noola taagnaa, Cabdirashiid Taraafika sidoo kale, walaalkay Moose, walaalkay Xaayo, dariskayga xalaasha, adeer Xasan Ciinta oo suldaankeenna ah, guddoomiyeen marne, maasha Allah tabaarak. Kulligiin kulligiin waa dadka dhan haddaan sheeg ilaa waagi ka baryo mikrofoonka aan haysanayaaye, hal i badbaadiye bal. Farxiyo Tuuriyo odageedana waa salaamayaa. Raxmo Luul Muuke, gabdhaheena Marin Cabdulle, gabdhaha oo ayagana Colombo oo xafladda aad iyo aad ii garab istaagay, ayagana meeshaana ka salaamaya. Reer Odense, Farxiyo Ganjab, Saaro Maymuun, ayagana waa salaamay. Reer Denmark oo dhan gabdhahooda waan wada salaamay. Cabdicasiis, kusoo dhawaa mikrofoonka. Waxaan rajaynayaa dadkeenna dibadda ka imaaday inuu Cabdicasiis noo furi doono, ayna ku xigi doonaan dadkeenna siday dibadda. Marka hore reer Denmark waxaa naga horeeyo dadka martidaa siday idiin salaameen inay idin salaamaan, kadibna xiriirinta Cabdicasiis waa lagala wareegi doonaa markay dadka qurbaan ka imaada ay dhamaadaan.
Asalaamu calaykum. Waad salaaman tihiin meel walbo aad ka timaadeen. Aan ismaqalna, please. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaaman tihiin meel walbo aad ka timaadeen dunida dacaladeeda. Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan u mahad celiyo jaaliyadda martida loo yahay waddankan Denmark. Waad ku mahadsan tihiin xafladdan quruxda badan iyo soo dhoweyntiina qiimaha badan. Waan idinkaaga mahad celinaynaa. Ma ahan xaflad lagu raadinayo xaquuqda gobolka Banaadir markii ugu horreysay ee lagu qabto waddan ka mid ah waddamadan Yurub. Waa barnaamij soo jireen ah oo maaragtay muddo socday, inoo biloobeen reer Switzerland, kadib ay ku xigsadeen reer Holland.
Kadib ay ku xigsadeen reer Jarmal, kadib ay ku xigsadeen reer Sweden, maantana aan taagannahay Denmark. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijka inaan guda galno, waqtiga iyo muhiimadda waxa loo yimidna aan ka faa'iidaysano. Waxaan jeclaan lahayn marka aayadaha Qur'aanka Kariimka iyo qoolkii Ilaah inaan ku furno, isla markaana aan ku soo dhoweyno Sheekh Maxamuud Sheekh Muxudiin Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi, saas miya?
Sheekh Maxamuud waa soo socda.
Sheekh Maxamuud Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin, soo dhowow. Waxaan u maleynayaa aan is dhegaysana, raalli ahaada xoogaa wadaadka wacdigiisa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله kulligiin. Marka hore waxaan isfaraynaa Alla ka cabsi, ittaqu llah. Mar kastaba meel la isu yimaado waa in Alla laga cabsadaa. Ittaqi llah oo laga qabsado Allah sida ay tahay looga cabsado. Marka meel kasta oo la isugu yimaado waxaan isfarayaa in Alla laga cabsado oo lagu xirraado Alleh. See loogu xirraahayaa? Ma ahin Alla ka cabsi in uu magacaaga kaliya leh uu ahaado magac Islaam, Maxamed Maxamuud Cabdullaahi inuu ahaado ma ahin kaliya leh, walaakin Alla ka cabsi waxa waaye inaad ku dhaqatid Alle wuxuuna faray, aad fartootid, wixii laga reebane aad ka reebtoonaatid. Marka waxaan isfaraynaa nafsadeyna kulligay inaan Alla ka cabsanno oo Alla caabudno, shanta waqti tukanno. Waxaan isfaraynaa inaan wixii Alla naga reebay ka reebtoonaano, inaan xiriirino qaraabadayna kulli meel kasta ay joogto, inaan xiriirino, inaanan goynin oon xiriirinaa. Ma ahin goysmadu in la gooyo qofka ku gooyo inaad goysid ma ahin. Qofka gooysa inaad xiriirisid inaad iska rabaa, inaad u sabartid, inaad xiriirisid oo u ducaysid. Markaas qofka xataa hadduu doono ku xasdaayo waa oo u ducaysid, wuxuu ku xasdaayo waxaa ku soo noqonayaa nin wanaagsan. Wuxuu kaa xasdaayana waa iska ilaabaysaa. Adiga cabsi sugulaysid inaad ku dayatid ma ahin. Marka saas awgeed waxaan nafsadayna kulli aan faraynaa Alla ka cabsi oon toosnaano, aan Alla ku xirnaano mar kasto, oosan magacaynu laakiin ahaan Islaam oo nafsadayna dhan inaan ahaano qof Islaam ah oo Alla ku xiran mar kasto. Saaxiibka waad oo leedahay, yaa ku xiran tahay, yaa isku fiican tihiin, yaa wax weydiisaysaa, yaa wax ka rabtaa, inaad Alla marka hore ku xiraatid. Marka Alla ku xiraatid ayaa markasta wax isku fiicnaanayaan. Inaan Alla barino markasta, barino oon tuugno oon ka tuugno waxa aan rabno, inaan ka magangalno waxa aan rabin, inaan weydiisano janno, inaan weydiisano markasta Alla barino.
Saa ogeed, waxaan nafsadayda ku baraynaa inaan Alla ku xirnaano mar kasto oo u hoggaansanaan awaamirta. Xafladda waa dheer tahay, marka waxaan kusoo gaabsanayaa Allah lagu xirnaado. Bismi illaahi rahmaan.
Gudoomiyaha jaaliyadda Denmark waxaa u hadlaya Xasan Maxamed Caynte.